Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay ummaddeeda cumrigeeda waa maa bayna 60 ilaa 70, inta udhexeeda 60 ilaa 70. Way dhacdaa dad dhaafa oo 100 iyo 120 gaara, way dhacdaa, ka yar dadku dhintana way dhacdaa, laakiin haalibka bulshada waxay u dhexeeyaan 60 ilaa 70. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam laftarkiisa wuxuu ku dhintay 63 sano, baynamaa ummadihii naga horreeyey ay gaarayeen ilaa 1000 sano iyo ka badan, qaarna ay ku dhowaanayeen. Qur'aankuna uu tilmaamay Nabi Nuux calayhi salaam inuu qoladii uu ka dhashay uu ku dhex joogay falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 950 sano, oo culammada qaarba ay leeyihiin 950-ka waa intuu dacwada waday ee uu ka badnaa da ahaan. Laakiin da'daa yar iyo da'yaridaasna haysato oo ummadaha kale ay naga da' badan yihiin, Ilaahay wuxuuna siiyey, noo suurageliyey cumri la yidhaahdo cumru taaca, cumru taaca ama cumri cibaada, oo ah cumri lagu helayo in cibaado lala yimaado, waana qofka ka faa'iideysto habeenka loo yaqaano Leylat Lqadriga. Leylat Lqadri Qur-aanku wuxuu tilmaamay khayrun min alfi shahr, inay ka khayr badan tahay 1000 bilood daacada iyo cibaadada aad samayso, iyo halkaa habeen Leylatulqadriga daacada aad samayso waxaa khayr badan halkaa habeen daacada aad la imaato. Marka kunkaas bilood markii aan sanad u celinno waxay imaanaysaa 83 sano iyo 4 bilood. Markaan ku dhufanno cumriga ummadda aan ka soo qabanno 60 sano inuu qofkan gaaray, 15 jir oo cibaado ku bilaabay, 45 sano oo cibaadaysanayey, 45taas oo fursad u helay 45 Leylatulqadri oo helay, haddaan ugu dhufanno waxay tegaya 3700 iyo ziyaado sano ayay tegay. Markii la maraayo marka cumru daacaha, Ilaahay wuxuu noo siiyey fursad inaan kaga faa'iidaysano Leylatulqadriga. Amaa cumriga caadiga ahay sanawiga ah waana laga badan yahay, laakiin ummaddan Ilaahay wuxuu fursad u siiyey khaas ahaan Leylatulqadriga, habeenka loo yaqaano oo ay ku jirto 10-kaa dambe ee bisha Ramadaan, oona laga rabo juhdi iyo dadaal dheeraada inaan bixino. Fadligeedana uu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ciddii istaaga tagta Leylatulqadri, ciddii istaagta, gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii dembi uu soo maray oo dhan waa loo dhaafayaa. Marka inaan ka faa'iidaysano ayaa nafteyda iyo tiinaba kula dardaarmaa. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.